بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mahaddan u sugnaatay, allihii nagu galladaystay nicmooyinkiisa faraha badan. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan soo wadnay duruus silsila oo ku saabsan caqiidada ayaan soo wadnay. Waxaan soo qaadanay oon horay usoo akhrinay toddoba kitaab. Caawana insha Allah waxaan bilaabi doonaa kitaabkeena sideedaad ayaan bilaabi doonaa. Kitaabka caawa aan bilaabi doono magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alcaqiidatu Altaxaawiya. Kutubta waa la soo wadaa insha Allah, intaan hordha aan sii wadno insha Allah waa la keeni doonaa. Marka kutubta waa la soo wadaa ardayda akhrisan jirtay. Kitaabka caawa aan bilaabi doono magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alcaqiidatu Altaxaawiya, waana kitaabkana sideedaad. Kutubtaan akhrin doono oo caqiidada silsiladan aan akhrin doono insha Allah waa 10 kitaab. Waxaa inoo haray laba kitaab ayaa inoo hartay. Kitaabkeena sideedaad ayaan caawa bilaaweyna insha Allah. Kitaabkan ama risaaladan aadka u yar, sidoo kale aadka u faa-iidada badan, waxaa qoray Alimaam Alxaafid Abu Jacfar Axmed ibnu Axmed Alazdi Altaxaawiy Almasri Alxanafi ayaa qoray. Wadaadka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed ayaa la yidhaahdaa, waxaa naaneestiis ama kunyadiis ay tahayna waa Abu Jacfar. Caqiidada ama kitaabkan uu qoray magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alcaqiidatu Altaxaawiy, waana Taxaawi, waa magaalo ama qaryo ku taala magaalada Masar ama wadanka Masar magaalo ku taala waxaa la yidhahdaa Taxaawi, sidaasaa loogu nisbeeyey. Asigana magaciisa Axmed ibnu Moxamed ibnu Salaama Alazdi Altaxaawi. Taxaawi waa qaryo ama waa tuulo oo Masar ku taalo. Mualifkan wuxuu ka mid yahay min alculamaa, culimada qarniga saddexaad nooleed ayuu ka mid yahay. Mualifka wuxuu ku dhashtay magaalada Masar ayuu ku dhashtay. Taariikhdii hijri markay ahayd 239 ayuu dhashtay. Sidoo kalena wuxuu geeriyooday 321-kii ayuu geeriyooday. Waana culimada nooleed qarnigii saddexaad, wuxuuna ku noolaa wadanka Masar ayuu ku noolaa. Marka kitaabkan uu qoray wuxuu ku saabsan yahay waa caqiidada, waa waxyaalaha ay aaminsanaayeen Ahlusunna Waljamaaca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxal ahaan ugu tagay, asxaabtiisana ay rumaysanaayeen, ay aaminsanaayeen. Marka kitaabkan ayaan bilaaban doonaa Ilaahay idankiisa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala alcalaamatu Abu Jacfarin Alwaraaq Altaxaawi bimisra raximahu llahu raxmata waasica: hada dikru bayaani caqiidati ahli الsunnati waljamacati calaa madhabi fuqahaa'i almilla Abi Xaniifata Annucmaan ibnu Thaabitin Alkuufiy, wa Abi Yuusuf Yacquub ibnu Ibrahim Alansaariy, wa Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Alxasan Alshaybaniy raximahu llahu ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, wma yactaqiduuna min usuuli addiini wayadiinuuna bihi raba alcaalamiin. Mualifka kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay hordhac, wuxuu leeyahay: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaweynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay, ama Alraxmaani, Allaha ku tilmaaman oo ku sifaysan naxariista ballaaran. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta muslimiinta u naxariista maalinka aakhara, ama Alraxiimi, Allaha naxariistiisa gaarta khalqigiisa. Labadaas tafsiir waa lagu tafsiiriyaa bisinka. Intaas kadib mualifkeen wuxuu yihi: alxamdu mahadan lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Alxamdu mahadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay.
Waayo, nicmo walbaan haysano, barwaaqo walbaan haysano, Ilaahay isagaana siiyey, asigayna nicmadiisayna ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu mahadsan yahay, asigana uu isku mahadiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suurat lfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay isagaa mahadsan. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ama uunka Rabbiga iska lahaa oo abuuray. Caalamiin waxaa la yidhaahdaa maa siwa Allah, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo haro waa caalam. Waxaa kale jiro caalim iyo caalam. Caalim haddii la yidhaahdo waa qofka aqoon-yahanka diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala yaqaano, haddii laamka la kasriyo. Haddii la fatxiyo caalam la yidhaahdana waa uunkan Ilaahay abuuray, makhluuqaadkan, samooyinka, dhulalka iyo wixii la mid ah ku dhex jiro. Wax walba Ilaahay ka soo haray waa caalam weeye. Qaala, wuxuu yidhi alcallaamatu, cilmi badnihii, kii cilmiga badnaa, Abu Jacfarin, Abu Jacfar aabihiis ahaa, alwaraaq, oo haddana wax qori jiray oo qoraaga ahaa, altaxaawiyi, oo loo nisbeeyey qaryada ama magaalada Taxaawi loo yaqaano, bimisra, oo Masar ku taalo, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu dhahay: haadaa kan dikru bayaani caqiidati ahli sunna, ahlu sunnaha caqiidadooda caddeynteeda sheegitaan la sheegay wey. Kan kitaabkan aada u jeedaan wuxuu ku sheegi doonaa, uu ku caddeyn doonaa ahlu sunnaha caqiidadooda ayuu ku sheegaya, ayuu ku caddeynayaa. Marka wuxuu leeyahay: haadaa kan kitaabkan dikru bayaani caqiidati ahli sunna, ahlu sunnaha caqiidadooda caddeyn la caddeynayo sheegideed weeye oo meeshaan lagu sheegayo, iyo waljamaacati, iyo midowga kuwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku midoobay. Ahlu sunna waxaa loo yaqaano dadka muslimiinta ah oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam jidkiisa haysta, sunnadiisa ku dhaqma ee ahlu sunna loo yaqaano. Waljamaaca waa dadka ku midoobay Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinkiisa aan ku kala tegin, wactasimuu bixablillaahi jamiica. Marka labadaas sifo iyo labadaas tilmaamood qofkii laga helo ahlu sunna ayuu ka mid yahay, iyo waljamaaca, qofkii inuu ku dhegan yahay sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam, uu ku dhaqmaayo, uu haysto, sidoo kalena muslimiinta uu ku dhex jiro oo muslimiinta uusan khilaafin, uusan ka dhex bixin, oo muslimiinta jamaacadooda iyo kulankooda uu ku dhex jiro. Sidaas haddii laga helo labadaas arrimood, wuxuu noqonaya ahlu sunnana wuu yahay, waljamaaca, kuwa Ilaahay diinkiisa ku midoobeyna wuu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay: haada kan dikru bayaani caqiidati ahli sunna, ahlu sunnaha, dadka sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam haysta oo ku dhegan, caqiidadooda caddeyn la caddaynayo sheegideed wey oo halkan lagu sheegayo, iyo waljamaacati, iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku midoobay, calaa madhabi fuqahaa'i almilla. Wuxuu leeyahay marka calaa madhabi fuqahaa'i almilla, diinkan milla bimacnaa diinka wey, diinka Islaamka fuqahadiisa, kuwa fuqahada ahaa madhabkooda ama waxa ay ku dul sugnaayeen oo caqiide ah ayaa halkan aan ku sheegaya ama sheegitaan la sheegay wey. Caqiidadan uu sheegi doono oo kitaabkan ku qoran Ahlusunna Waljamaaca caqiidadeed way tahay kow. Laba, diinkan Ilaahay soo dejiyey fuqahadooda, kuwa diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala bartay oo fuqahada ahaa, gaar ahaan cilmiga fiqiga ku takhasusay, sifaan u yaqaanay, waxay aaminsanaayeen oo ay ictiqaadsanaayeen ayaa halkan ku qoran ayuu leeyahay. Abi Xaniifata, Abi Xaniife ahaa, Annucmaan ibnu Thaabit Alkuufi, waa Abu Xaniifa raximah llahu raxmata waasica, taqaanaan oo madhabka Xanafiga ninka qoray ama madhabkaas ninka iska leh ayuu ka wadaa. Iyo wa Abi Yuusuf, iyo Yuusuf aabihiisa Yacquub ibnu Ibraahim Alansaari ahaa. Ninkaana Abi Yuusufna waa Abu Xaniifa saaxiibkiisi weeye. Abu Xaniifa saaxiibkiisa waxaa la yihahdaa Abu Yuusuf, Abi Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim Alansaari. Nin reer Ansaarna wuu ahaa. Ansaar yacni dadka magaalada Madiina deganaa. Iyo wa Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Alxasan Ashaybani, Ninkan saddexaadna isagana sidoo kale waa saaxiibkii Abi Xaniifa, saaxiibkiisa labaad weeye. Marka saddexdaas wixii ay aaminsanaayeen oo caqiidahan ay u aaminsanaayeen ayaa halkan ku qoran aan ku sheegaya. Ridwaanullaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, calayhim dushooda ha ahaata, ajmaciina dhammaantooda, iyo wamaa kii yactaqiduuna ay ictiqaadsanaayeen oo ay aaminsanaayeen oo min usuuli diini, diinka usuushiisa ka mid ah. Min usuuli diin ay cilmu tawxiid wey iyo caqiidada, wixii ay aaminsanaayeen oo diinkan caqiidadiisa iyo towxiidkiisa ah ayaan halkan ku sheegayaa. Oo wayadiinuuna markaas ay ugu diin dhiganayaan bihi kaas raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda waxay ugu diin dhiganayeen ay ku caabudayeen. Marka mualifka hordhac wuxuu ku sheegay marka koowaad inuu sheegi doono, halkan uu ku sheegi doono Ahlusunna Waljamaaca iyo caqiidadooda inuu sheegi doono, waa kow. Sidoo kalena wuxuu sheegay, wuxuu soo qaatay Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah culimada fuqahada ah oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala fuqahada ah oo si fiican u bartay, gaar ahaan cilmiga fiqiga bartay. Culimadaas waxay aaminsanaayeen oo caqiidahan ay u aaminsanaayeen ayuu halkan uu ku sheegi doonaa. Culimada marka wuxuu soo qaatay saddex ayuu sheegay, laakiin culimadu ay ka badan yihiin. Bukhaari muusan sheegin, Muslim muusan sheegin, Nasaa-i muusan sheegin, iyo culimada ka dambeysay xitaa muusan sheegin Imaamu Shaafici. Keli wuxuu sheegay saddex culimada ka mid ah, culimadaas oo madhabka Xanafiga maxaa dhihi jiray imaamka qoray iyo labadii saaxiib ayuu sheegay. Marka wuxuu dhahay Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsanaayeen caddeyn la caddeynaya ee halkaan ku sheegaya, iyo culimada oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala fuqahadooda ka mid ah. Wuxuu sheegay marka Abi Xaniifa ayuu sheegay, iyo wa Abi Yuusuf iyo wa Abi Cabdillahi Maxamed ibn Alxasan Ashaybani, saddexdaas ayuu sheegay. Abi Xaniifa waa taqaanaan, waa Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufi oo reer Kuufa ahaa, Kuufa loo nisbeeyey. Waa madhabka Xanafiga ama dadka maxaa la jira madhabka Xanafiga dadka xaaste wadaadka qoray ayaa waxaa la yidhaahdaa Abi Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufi. Wa Abi Yuusuf iyo wa Abi Cabdillaahina waa labadiisa asxaab ama labadiisa saaxiib oo ayagana maxaa la dhihi jiray Abi Xaniifa saaxiib ay la ahaayeen. Marka saddexdaas wadaad oo ahlu sunnaha ay ka mid yihiin waxay ictiqaadsanaayeen sidoo kalena halkan uu ku sheegay, iyo wamaa yactaqiduuna oo min usuul diin, diinka asalkiisa ka mid ah. Min usuul diin yani cilmu tawxiid, waa cilmigan aan akhrisanayno, qofku waxa uu ictiqaadsan yahay uu rumaysan yahay. Oo wayadiinuuna ay ugu diin dhiganayeen, ay ku caabudayeen bihi kaas raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Intaas waa hordhac mualifka uu keenay. Intaas kadib wuxuu leeyahay naquulu, waxaan leenahay, kitaabka halkan ayuu ka bilowda. Naquulu, waxaan leenahay, fii towxiid illaahi, Ilaahay keliyeelidiisa la keliyeelaya dhexdeeda waxaan leenahay, muctaqidiina, xaalo aan nahay kuwa aaminsan oo rumaysan, bitowfiiq illaahi, Ilaahay waafajintiisana aan ku leenahay, in Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waaxidun, waa Allah keligiis ah, laa shariika, cid wax la wadaagtana lahu, Ilaahay uma sugnaanin, walaa shay-un, walaa shay-a, shayna ma jiro, mithlahu, Ilaahay oo kale ah, walaa shay-a, shayna ma jiro shaygaasoo yucjizuhu, Ilaahay caajisgelin karo, walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, hayruhu, Ilaahay sokadiisa. Qadiimun huwa, Ilaahay qadiimun waa mid horeeyey, waa Allah horeeyey, bila ibtidaa'in, bilaawitaan la-aan, bilow la-aan Ilaahay wuu horeeyey. Daa'imun, Ilaahay waa mid daa'im ah oo joogayo oo jiraayo, bila intihaa'in, dhammaad la-aan. Laa yafnaa, Ilaahay ma dhammaado oo ma baaba'o, walaa yabiidu, mana baaliyoobo, mana duugoobo.
Walaa yakuunu, mana ahaado ama mana dhaco, ilaa maa yuriidu, Ilaahay wuxuu doono mooye wax kale ma dhacayaan. Laa tablughu, Ilaahay ma gaarto, al awhaama, ismoodsiinta ama malayaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gaarto. Walaa tudrikuhu, mana haleesho Allah subxaanahu wa tacaala, al afhaamu, fahamyada iyo caqligana Ilaahay laguma gaari karo. Walaa yushbihu, Ilaahay ma shabaho, uma eko, al anaama, makhluuqaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma eko. Xayun, Ilaahay waa mid nool, laa yamuutu, mana geeriyoonayo. Qayuumun, waa mid heegan ah Allah subxaanahu wa tacaala, u taagan maamulkan, laa yanaamu, mana seexanayo Allah subxaanahu wa tacaala. Khaaliqun, huwa Ilaahay khaaliqun, waa Allaha abuuray makhluuqaadka, bilaa xaajatin, dan la-aan iyo baahi la-aan. Raasiqun, waa Allaha arsaaqa makhluuqaadka, bilaa mu'natin, culays la-aan ama dhib la-aan ama mashaqo la-aan. Mumiitun, huwa Ilaahay mumiitun, waa Allah wax dila, bilaa makhaafatin, cabsi la-aan iyo baqdin la-aan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wax dila. Baacithun, Ilaahay waa midka soo saara addoommada maalinka aakharo, bilaa mashaqatin, dhib la-aan ayuu soo saara Allah subxaanahu wa tacaala. Mu'alifkeen wuxuu leeyahay marka, naquulu fii towxiid illaahi, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeelidiisa, Ilaahay annagoo keliyeelayno oo xuquuqdiisa keligiisa aan siinayno, waxaan leenahay muctaqidiina, haddana xaalo aan nahay kuwa aaminsan Allah subxaanahu wa tacaala inuu keligiisa yahay. Bitowfiiq illaahi, Ilaahay waafajintiisana waxaan ku leenahay Ilaahay inuuna waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna karsiiye sababteedan waxaan ku leenahay in Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waaxidun, waa Allah keligiisa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligiisa. Waa keligiisa Ilaahay markii la leeyahay waxaa laga wadaa saddex arrimood mid ka mid ah. Kow, Ilaahay waa keligiisa markii la leeyahay, Ilaahay Allaha jiro oo xaq lagu caabudo waa Ilaahay keligiisa, ilaah kale ma jiro. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayaa iska leh. Ilaaha kale oo lala caabudi karo oo ilaaha kale oo lala barbardhigi karo ma jiro. Ilaahay waa keligiisa, cibaadada asigaa iska leh, waa kow. Sidoo kale waxaa laga wadaa Ilaahay keligiisa markii lagu leeyahay, Ilaahay daatidiisa iyo sifooyinkiisa keligiisa iska leh, cid kale la wadaagto ma jiro. Ilaaha kale oo Ilaahay la mid ah oo la sifo ah oo la tilmaan ah oo la magac ahna ma jiro ama la awood ah. Arrinka saddexaad wuxuu noqonayaa Ilaahay keligiisa markii lagu leeyahay, Ilaahay keligiisa ayaa wax abuuro, waxna dila, waxna arsaaqa, koonkan asagaa maamulo, asagaa iska leh, cid la leh ma jirto. Marka Ilaahay keligiisa sidaasaa laga wadaa. Ma ahan in la leeyahay Ilaahay keligiisa sida annagaba qof walba keligiisa u yahay. Bini aadamka keligiisa la abuuray, keligiisaa dhimanayo, keligiisaa qabri galayo, keligiisa hadhow la xisaaban doonaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo bini aadamka isku mid ma ahan. Waayo adiga markaa keliga aad tahay, qof kula midaa jiro, insaan adiga oo kale ah oo kula magaca, sidaa waxaad u maqashid wax u maqlo, sidaa waxaad u aragtid wax u arkaa, qaabka u nooshahay uu u nool yahay. Marka adiga shabiihaadiga qof kuu eg waa la helaya, adigoo keligaaga ah haddana qof kale kuu eg waa la helaya. Marka Ilaahay waa keligiisa markii la leeyahay, shabiih iyo cid u eg iyo cid la mid ah oo la awood ah ama cibaadada la leh ama makhluuqaadka la abuuray ama arrinkan iyo kownkan la maamulo ma jiro. Ilaahay wax walba waa keligiisa wey. Qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keligiisa. Laa shariika, cid la wadaagtana, lahu, Ilaahay uma sugnaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la leh oo la wadaagto boqortooyadiisa iyo cibaadada iyo mulkiga iyo tadbiirka iyo abuurka iyo dilka iyo nooleysiinta iyo arsaaqda, Ilaahay cid la leh ma lahan, cid la wadaagto waa keligiisa.
Intaasna Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aankiisa ayuu ku sheegay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka in Allaha, Ilaahay, waaxidun, waa keligiisa, laa shariika lah, cid la wadaagto maamulka iyo adduunyadan iyo boqortooyadiisa cid la wadaagta ma lahan, ama shirkaba kula ah ma jirto Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa shay, walaa shay-a, iyo shay ma jiro, mithluhu, Ilaahay oo kale, Ilaahay la mid ah, shay Ilaahay la mid ahna ma jiro. Laysa ka mithlihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir, waan tan soo marnay. Ilaahay marna uu leeyahay walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay cid la mid ah oo u dhiganta ma lahan. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, Ilaahay ha u yeelina kuwa la mid ah idinkoo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligiisa yahay, cid la mid ahna aysan jirin. Marka walaa shay-a, shay ma jiro, mithluhu, Ilaahay oo kale ah, shay Ilaahay oo kale ah oo Ilaahay awoodiisa oo kale leh, oo Ilaahay oo kale wax u nooleysay, wax u dil, wax u arsaaqa, awooddaas dhammaystiran qof iska leh ma jiro. Walaa shay-a, iyo shayna ma jiro kaasoo yucjizuhu, Ilaahay caajisgelin karo. Caajisgelin karo waxaa laga wadaa qof Ilaahay la awood ah oo Ilaahay caajisgelin karo oo Ilaahay ka fakan karo oo Ilaahay xukunkiisa yacni aan ku fulaynin ma jiro. Addoommadan Ilaahay abuuray Ilaahay u taliyo. Ilaahay qofkuu doono wuu dilaa, qofkuu doono wuu nooleysiiyaa, qofkuu doono faqiir ayuu ka dhigaa, qofkii Ilaahay rumeeyo janno ayuu geeyaa, qofkii caasiya naara la geeyaa. Marka qof Ilaahay ka fakan karo oo maamulkiisa ka dhex bixi karo, bannaanka istaagi karo ma lahan. Walaa shay-a, shay ma jiro shaygaasoo yucjizuhu, Ilaahay caajisgelin karo. Ilaahay Qur-aankiisuna uu ku sheegay oo wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waclamuu annakum gayru mucjizi illaah. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira wa huwa calaa kulli shayin qadiir wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi lsamaa waman laa yujibu daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard. Marka Ilaahay wuu sheegay Qur-aankiis meelo badan ayaa kusoo aroortay Ilaahay qof caajisgelin karo oo ka fakan karo oo awooddiisa ka baxsan karo ma lahan. Makhluuqaadka qofka gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado ama xayawaan ha ahaado ama munaafiq ha ahaado, wuxuu ku dhex jiraa oo ku sugan yahay Ilaahay maamulkiisa. Qofka Ilaahay uu doono wuu arsaaqa, kii uu doono faqiir ayuu ka dhigaa, kii uu doonana wuu dilaa, kii uu doono wuu nooleysiiyaa, qofkii uu doono xanuun ayuu u keenaa, kii uu doono caafimaad ayuu siiyaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa iyo awooddiisa cid ka dhex bixi karto oo Ilaahay ka awood badin karto oo ka fakan karto ma jirto. Walaa ilaaha, macbuud ma jiro oo xaq lagu caabudo, hayruhu, Ilaahay hayrkiisa. Cid Ilaahay ka soo hartay oo cibaado la siin karo oo cibaadadaas mudan oo cibaadadaas xaqu lehna ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ilaah ah, keligiisaan cibaadada xaq u leh. Ilaahayna wuxuu leeyahay inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa an. Marna Ilahay wuxuu leeyahay wahuwa Allahu laa ilaaha ilaa hu. Marna Ilahay wuxuu leeyahay dalika biana Allah huwa alxaq. Marna Ilahay wuxuu leeyahay maa lakum min ilaahin hayru. Alla la caabudo oo Ilaahay aan ahayn ma jiro, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa. Qadiimun huwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiimun waa mid horeeyey, waa Allah subxaanahu wa tacaala horeeyey, bila ibtidaa'in, bilaawid la-aan. Ilaahay meel uu ku bilowday ma lahan. Ilaahay wuu horeeyey, horeytaana u qalmo awoodiisa iyo qudradiisa iyo sharaftiisa iyo cadamadiisa. Ilahay meel uu ku bilowday ma lahan. Daa'imun, Ilaahayna waa mid sii jiraayo oo joogaayo, bila intihaa'in, dhammaad la-aan. Ilaahay meel uu ku dhammaanayo ma lahan. Adduunyadan asigaa iska leh, aakharana asaa iska leh. Ilaahay adduunyadana wuu joogaa, aakharana wuu joogaa, meel uu ku dhammaanayo ma lahan. Amaa addoommadu way dhammaanayan, laakiin Ilaahay ma dhammaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay huwa alwalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anta alwalu falaysa qablaka shay. Ilaahay adigaa ugu horeeyey, cid kaa horeysa ma laha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa Allah horeeyo, sidoo kale waa Allaha dambeeyo, cid ka dambeynaysana ma jirto, cid Ilaahay ka horeysayna ma lahan. Ilaahayna wuxuu jiray, wuu horeeyey bilaabitaan la-aan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dambeyn doonaa dhammaad la-aan, weligiisna wuu jiray Allah subxaanahu wa tacaala. Qadiimun huwa, Ilaahay qadiimun waa Allah horeeyey, bila ibtidaa'in, bilaabitaan la-aan, meel Ilaahay uu ku bilowday ma lahan. Amaa makhluuqaadka kale way bilowdeen. Samooyinka abuurkooda xillabaa waxaa jira samooyinkana dhulkan aysan jirin, bini aadankan uusan jirin, sidoo kale makhluuqaadka ku nool aysan jirin, meel ay ku bilowdeen. Ama Allah subxaanahu wa tacaala waa Allah horeeyey bilowbitaan la-aan. Laa yafnaa, ma dhammaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma baaba'o Ilaahay, mana dhammaado mana baaba'o. Walaa yabiidu, sidoo kale mana baaliyoobo Ilaahay, ma baaliyoobo ama ma bololo ama ma duugoobo ama ma duqoobo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay laa yafnaa, Qur-aankiisna wuu ku sheegay oo kullu shayin haalikun ilaa wajha, shay walba wuu baaba'aya ilaa Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa mooye. Kullu man calayha faan, shay walba ardada dusheeda ahaaday wuu baaba'aya. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilaahay baa haray sharaftiisa iyo qiimihiisa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ma dhammaado, ma baaba'o. Sidoo kale walaa yabiidu, mana baaliyoobo. Shayga waa un laba, walilaahi mathalu lacla. Shayga inuu dhammaado uu baaba'o waa mid, ama inuusan dhammaanin oo inuu duugoobo ama uu baaliyoobo. Dharkan oo kale, dharka mid marna waa cuseeb, marna wuuba dhammaaday, wuu go-go-ay, marna wuxuu noqdaa isagoo caadi loo xiran kara inuu yahay mid duug ah ama mid baaliyoobay ama mid baa maxaa dhihi jira oo aan cuseeb ahayn. Ilaahay subxaana wa taala sidaas maahan. Ilaahay mana dhammaado, mana baaba'o, mana baaliyoobo, wuu sii jiraya. Walaa yakuunu, mana ahaanayo, ilaa maa shay mooye yuriidu Allah subxaanahu wa tacaala uu doono. Shay ma dhacayo adduunkan, haddii qof la nooleysiinayo, haddii qof la dilaayo, haddii qof la arsaaqayo, adduunyadan wax walba ka dhacayo ma dhaco, mana ahaado, mana jiraayo ilaa maa yuriid, Ilaahay wuxuu uu doono mooye. Waxaan Ilaahay aan rabin oo aan doonaynin adduunyadan kama dhaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu doonayuu sameeyaa. Aayad kale, maa yashaa, wuxuu uu rabo. Facaalun limaa yuriid, Ilaahay waa mid sameeya wax walba uu doono. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay kun unbuu dhahaa, fayakuun, wuu ahaada intaas kadib. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonis ayuu leeyahay, Ilahay waxbuu doonaa. Adduunyadana wax Ilaahay aan rabin kama dhacayaan. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay doonis ayuu leeyahay, waxbuu doonaa, waxna wuu diidaa, waxna wuu reebaa, waxna wuu jeclaadaa, waxna wuu doonaa. Marka walaa yakuunu, ma ahaado, ma dhaco adduunyadan dhexdeeda ama kownkan dhexdiisa ilaa maa yuriid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu doonayo mooye, wax kale ma dhici karaan. Doonitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonaayo waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Kow, doonitaanka midka kood inuu yahay iraadatun kowniya, doonitaan Ilaahay uu u doonay si kowni ahaan adduunyadan inuu dhacaayo, wax walba dhaco, shay walba dhaco, Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay yaa doonay, waa kowniya wey. Marka iraadatulkowniya kuma xirno Ilaahay inuu jecel yahay iyo Ilaahay inuu neceb yahay, kuma xirno. Ilaahay wuu doonay, wuu doonay, wuu dhacaya. Inuu dhacno waa qasab, waa laazim. Ilaahay hadduu rabo ha doono, ha jeclaado ama ha naco, shaygaas haddii mar uu doonay, doonitaankaasna kowniya uu yahay, waa qasab inuu dhaco. Iraadada labaad waxay tahay waa iraadat asharciya, doonitaan Ilaahay uu doonay oo sharciya, Ilaahayna uu jecel yahay. Ilaahay shaygan uu jecel yahay, uu doonay oo sharci uu yahay, laba buu noqon karaa: wuuna dhici karaa, mana dhici karo. Laakiin haddii mar sharciya uu noqdo, waa qasab Ilahay inuu jecel yahay. Ilahay wuu jecel yahay shaygaas. Shay Ilaah uusan jecleen sharciya ma noqdo. Tusaale aan ka bixiyo. Tusaale waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka ama iraadada kowniya, Ilaahay adduunkan inuu abuuro Bini aadankan inuu abuuro gaali iyo muslim ay noqdaan waa iraada, waa doonitaan, waa kowniya, waana qasab inuu dhaco. Adduunkan inuu gaalna uu joogo, muslimna uu joogo, qaar laga helo bini aadanka kuwa Ilaahay rumaysan iyo kuwa Ilaahay ku gaaloobay in la helo waa doonis oo kowniya, waana qasab inay dhacdo. Hadda dad badan oo gaalaa jiro. Waxaan sheegnay iraadada ama doonitaanka kowniya qasab maan Ilahay inuu jeclaado. Ilaahay wuxuu neceb yahay iyo wuxuu jecelahay bay noqon karaan. Gaalada Ilaahay wuu neceb yahay, gaalnimada ma ogolo, walaa yardaa licibaadihi alkufr. Haddana in ay gaalo ay jirto, qole Ilaahay inay ku gaaloodo, waa doonitaan kowniya Ilaahay uu doonay, qasab waa inay dhacdaan. Aan ka soo tagnay iraada sharciya, aan imaan iraada sharciya. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka soo dejiyey. Ilaahay waxyaalo fara badan wuu naga reebay, waxyaalo fara badan wuuna amray, sooma? Ilaahay wuxuu naga reebay waa doonitaan uu doonay uu naga reebay. Ilaahay wuxuu na amray salaada, soonka, xajka, wixii la mid ah, waa doonitaan Ilaahay uu doonay uuna amray inaan sameyno. Ilaahay wuxuu sharciya uu noo amray waa doonitaankiisa. Ilaahay wuu jecel yahay salaada, Ilahay wuu jecel yahay soonka, wuu jecel yahay zakada, wuu jecel yahay. Haddana qasab ma ahan doonitaanka sharci ah dadka dhan inay wada sameeyaan, ilaan dad gaalaa jiro, dad aan muslimiin ahaynaa jiro. Ilaahay wuu doonay, laakiin inuu wada dhaco, ummadda dhan ay wada qaataan, qasab maahan. Qaar baa diidaayo, qaarna way yeelayaan. Iraada waxaa loo yaqaana sharciya. Marka haddii qof uu ku yidhaahdo Ilaahay wuxuusan rabin adduunka kama dhacan, soomaan? Haa. Oo Ilaahay islaamnimada sooma rabo? Haa. Gaalnimada miyuu rabaa? Maya. Oo maxay u dhacda marka? Marka qofku meeluu kaa soo gali karaa. Hadhow waxaad ugu jawaabaysaa doonitaanka Ilaahay uu doonaayo midna waa kowniya oo Ilaahay uu u doonay kowni ahaan inay jirayso, inay dhacayso, midna waa sharci ahaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay. Labadaasaa jirto. Gaalnimada Ilaahay ma jeclo, laakiin qofka inuu gaal noqdo Ilaahay wuu ogaa, Ilaahay ayaa doonay, Ilaahay ayaa qoray. Waa qasab inay dhacdo gaalo in la helo, waa qasab weeye.